Kiiskii maalmihii ugu dambeysay isha lagu wada hayay familkii la laayay, saddexda dumarkaa laga dilay, sida arxandarrada loo dilay, baa waxaa ku soo korodhay xogtii aan sugaynay in muuqaalkan la baahiyey oo la yidhi waa ninkii eedeysanaha ahaa ama Haashim ee dowladdu ay baahisay. Haddaba ninkan dowladdu ma baahin, dad shacbaa baahiyey, bara bulshaa lagu baahiyey. Waxaan rabaa haddaba inaan hal arrin ka idhaahdo ninkan. Markaad fiirisid qaabay ninkan heemaalkiisa, madaxiisa iyo wejiga, labada madax markaad isu eegtid, madaxan oo ah eedaysanihii iyo kan oo ah ninka kamarada CCTV da laga baahiyey, markaad isbarbar dhigto ama aad isu fiirisid, waxaad is odhanaysaa labadan qof malaa farqi baa udhexeeya, labadan qof isku mid maaha. Ama wararka familka cid ehelku nala wadaagayaana, marka falkani dhacay maalintii dambe wax la ogaaday, kaamarooyin intii la raaraadiyeyna xogtii hore aan idinla wadaagnay unbaa laga helay. Marka ninkan oo kale waxaan odhan lahaa sidii kii Dhobley laga soo qabtay. Waxaa jira nin Dhobley lagu qabtay, kadibna isbari yeelay, isagiina noqon waayey, waqtina la haystay oo la xidhay oo la dhibaateeyey baa jiray. Marka tuunka horta waa saasoo waa iska maogtay, tuunku wax fiican maaha. Haddana in qof la isku duubo oo la canjarafeeyo oo qof aan waxba galabsanin la qabsado waa mashkilad weyn weeye runtii. Ninkan markaa anigu waxaan isleeyahay isku mid maaha labada qof. Sawirka kaamarada ka muuqda ee sawirka CCTV da ka muuqda iyo faceka eedeysanaha oo kan ah, labada madax qaabeeshinkooda waxaan isleeyahay way kala duwan yihiin. Xitaa luqunta qofka, qaabku qofka u yaallo, intiisaa sare inoo muuqata. Taa intaasaan kaga gudbayaa, cidday khusaysaa yaa fiirin doona, baari doonta. Kiiskaas meesha uu marayo aan rabaa inaan intaan ka ogahay wax yar aan bulshada halkan igaga xidhan aan la wadaago. Marka hore waxaa laga wada dhegeysan yahay in raadkii ama eedii hal nin dusha ka fuushay oo ah sallaankii wax ka bilaabmeen inay ku dhammaanaysana la tuhunsan yahay. Tuhun xaggan iga dhig, laakiin inta xaqiiqada ee la ogyahay waa intaa dowladdu shaacisay eedaysanuhu inuu ninkaa yahay, dembigan asagu galay, hablahan iyo hawshan iyo adeegeeda iyo isku xidhkeeda iyo nidaamkeeda cidda kula jirta. Marka waa waxa la raadinayo, iyo xitaa isagii, xitaa waxaa lalayahay isagii meel wada wadanka uga baxay iyo inuu xitaa wadanka gudihiisa ku jiro ku dhuumaalaysanayo. Arrimahaasoo dhan waa arrimo sekrada oo aanse laakiin dowladdu wax raada oo ay hayso midna jirin. Baraha bulshada ay kusoo qorayso, baraha ay bulshada kuleeyihiin, ay warbixinta kusoo daabacaan, ay kusoo qorayaan, ciddii xog ka hesha nala soo wadaagto. Kaasi waa intaas, waa halka uu marayo. Haddaba furihii kiiska haddii la helay, waxaa sahlanaan doonta in la helo waqtiga inta ka hadhay. Haddii furihii la helay, waxaa sahlanaan doonta in from A to Z la wada helo, waayo waxaa sahlaya tallaabadii koowaad haddii la helay, maalmaha dambe waxaa iska soo bixi doona qof isaga xoogaal dhow ahaayo, saaxiib la ahaa, miduu kelmad ku yidhi iyo mid habeenkii arkay iyo miduu wacay iyo mid wuxuunbaa iska soo bixbixi doona. Dhiigga muslimkuna ciyaar ciyaar kuma qarsoomayo. Ilahay waxaan ka baryaynaa gabdhaha islaamka ah ee muslimka ah ee masaakiinta ah ee la dulmiyey inuu dhiigooda waxaan ku yidhi bayaamiyo oo maaragtay dembiga ciddii gashay uu shaaca ka qaado. Inta badanna dembiyada waddankan gudihiisa inta badan waa la helaa. Marka iyadana ummadda kolley Soomaalida way ku kalsoon tahay inay heli doonaan oo la maaragtay DCI-du ay soo bandhigi doonto. Haddaba laba arrimood baan rabaa inaan ka digo oo aan barnaamijkan gabagaba iyo gunaanad uga dhigi rabaa. Midi waa beenta badan, qof sawirkii la iska soo qaatay lahada waa kan, waa la hayaa, waa eedaysanihii, waa reer hebelo, waa reer hebelo, waa reer hebel. Waxa in la shubo beentaas iyo brobagandadaasi kiiska waxna tari maysa, waxbay yeelaysaa. Ummaddii Soomaaliyeed ee mushkiladani ka dhex dhacdayna labada familba waa dhibane. Familka uu ninku ka dhashayna waa dhibane, familka gabdhuhu ka dhasheenna warkeeda badaa. Familka gabdhuhu ka dhasheen la gareeyo waa dhibane oo waxay dhibane u yihiin dee dadkoodii baa maqan. Familka wiilku ka dhashayna waa dhibane oo waxay dhibane ku yihiin inan ka dhashay baa mushkilad weyn usoo jiiday. Qof magacii kula wadaago oo ehela oo xigaalkaagii ah oo mushkilad intaa lee keenay oo aan wax faa'iide ah oo maxaa laga faa'iide laga helaya gabdha islaamiyadu la laayay. Marka iyaga qudhood horta waa dhibana, waa mushkilad baa haysata. 24 saac waxaa laleeyahay wiilkiinii baa wax sameeyey, taasaa la hayaayo, il gaaraa lagu hayaayo, godob iyo gashi iyo dhibaato iyo dhiig iyo waxba usoo hoyay. Marka iyaga qudhooda waa dhibane, intooda ayaan wax loogu dirin. Horta propagandada iyo beenta waxaan odhan lahaa ha la yareeyo.
La leeyahay ee maaragtay waxa faraha badan ee ummadda dhexdeeda, weliba dhalinyaro fara badan oo baraha bulshada ku jirta, wax alla waxay rabaan ay ku darayaan oo sheegayaan ninka lacag baa loo soo diray, rasiidaa la hayaa, kanaa la war. Waxaasi tirada shan qof oo familka gabadha ah baan la xidhiidhayay. Marka in dadkaas gabdhaha ehelkoodii ah ee kala duwan, ee qaar abtiga u yihiin, ee qaar adeerada u yihiin, ee qaar wax maaragtay qaraabo kale yihiin, ee ehelada faraha badan ah, wax si dhow bay ula socdaan kiisku meeshuu marayo. Si dhowda hawla socdeene wax ay ka hayaan oo propagandadaas, wax badan oo propaganda magaalada marinaya, iyaga ya iyagii dad ka waroon, dadka iyagii ka waroon, dadka familka ee mushkiladda ku dhacday, ee tacsiyeysan, ee tiiraanyeysan, ee laamaha booliska iyaga toos ula xidhiidhayaan, ee xafiiska MPga iyaga toos loogala xidhiidhayo, ee wixii xog ah ugu hor eli og, xog aysan haynin waxaad arkaysaa suuqa yaacaysa oo baraha bulshada yaacaysa oo ummaddii Soomaaliya haddana la gaadhsiin laleeyahay saasaa yahiin, saasaa yahiin. Marka waxaan odhan lahaa horta beenta waxay xumayso mooyaane waxba hagaajin maysa, horta ha laga daayo. Halka il ee la wada eegayaana waa DCI waxay tidhaahdo. Soomaaliya hadday dhexdeeda wax hesho xuuraan ah oo iska soo bixi doonaa, laakiin hadda raadkaasi ma jiro. Xitaa waxaa laga yaabaa qof wax yara tuhunsan Soomaaliya ama wax uun raad yar garanaya inuu iska aamuso haddaayoo kale oo is yidhaahdo adaaba lagu qabsanaya haddaad tidhaahdid waxbaan ka oga, inuu lafihiisa u baqaan baaba dhici karaysaba. Marka taasna si hoos hoosa kolle u socotaa baaritaankeedu tartiib tartiib, ehelkuna gaarkiisu ka raadinaya, labada ehel baan idhaahdee gaarkooda waxay ka raadin karaan tamartooda raadinaya. Marka waxaan lahaa horta taa beenta iyo propagandada ha la yareeyo. Dad aan la hubin oo iyaga qudhooda in la garaafeeyo oo la yidhaahdo qof hebel baa galay, reer kanaa dambiilaa, kanaa dhishana, jariimadu intay leegtahay waa la iska garan karaa. Waa qadaf weyn iyo dulmi weyn wey oo dusha laga saarayo qof muslim oo miskiina. Taasna laga digtoonaada odhan lahaa. Isku dirka qodobka labaada, waxaad arkaysaa dad waaweyn oo inta soo fadhiistaan odhanaya reer hebel baa reer hebel gabdha ka laayay. Aad baan u yaabay meel horta halkan oo TikTokta la yidhahdaa waa meel aan sir Ilaahay lagagama boqoba. Qofku wuxuu rabuu sheegaya, ninku waa reer hebel, nin reer hebelaa dilay, xaaskiisuu horey usoo dilay. War waxaas yaa goormaad baaritaankaa samaysa? Markaad leeyahay xaaskiisu horey usoo dilay, jijuu kusoo dilay, kanuu soo meeyey, horta waa inaad samaysaa baaritaankaas oo aad familka la xidhiidhaa oo aad xogtii raadisaa oo ay waqti kugu qaadataa ninkan backgroundkiisa inaad raadiso. Kadib markaa xog aad shiishay oo aad odhan karaysid xaaskiisuu dilay heblaa la odhan jiray, dheyd hebel buu dilay, meel hebluu ku dilay, sababtaas u dilay, waa la xidhay, dembigaas saas iyo saasaa lagu soo, waa inaad dee wixii heli karaysid. Lakin haddaad intaan iska soo fadhiista idhaahdo ninkani waa tuug buu weligii ahaa, dadkuu leyn jiray, intaasoo qof buu dilay, xaaskiisuu dilay, kanuu dilay, kidhiish buu dilay, waa reer hebel oo intaasoo mushkilad wey, waa mushkilatun cadiiba. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Haddii faasiq war idinla yimaado, aayadda Qur-aanka maxay ahayd? Kala hubsada. Warkaad aragtidba arkaa jiray qaad ha noqonin, la yidhi la orod, la yidhi la orod. Marka arrintaas waxay aada ugu badan tahay dadka baraha bulshada isticmaala. Meel beenawaas leeyahay bay fiirinayaan oo wax ku qoray, intiibuu buu qaadayaa qofkii oo dhahayaa waa wax lagu kalsoonaan kara. Hadda warkaan maa dabagelin run ahaantiisa iyo been ahaantiisa. Qofkan aad xogta ka xiganaysaa xitaa inuu beenawaas yahay iyo inuu runlow yahay garan maysid. Qof looga qaateena oo wargala iyo inuusan wargal ahayn maad kala eegin. Xogtan qudheedu possible iyo caqligal ma tahay, maangal ma tahay, maad eegin. Meel baad wax ku aragtay, ummadaad la hortimid. Marka waa kaas beentuu sheegay waxaa ka weyn beentaad adigu aad sheegtay. Waayo isagu waxaa laga yaabaa meel yar buu wax iskaga soo yaro qoray, adigu laakiin halkan intaad soo fadhiisatay baad bahashii naaxnaaxisay, ballaadhisay, in la ku dartay bahashii iyadoo oo sharaxaadeeda wadato oo si wacan loo sharxay baad bulshada dhex keentay. Marka taasina waxay keenaysaa isku dir bulshadii la isku sii diro, ee ehelkii iyo qoyskii qalbigu gubanayay ee dadkoodii waayeyna xog markay arkaan waa baadiican dhaban may odhan jireen, waa dad dadkoodii maqan yahay, wax kasta way dhegeysanayaan, iyagu xog kasta way dhegeysanayaan. Markaad waxaad qiimaysaa adoo war been ah oo brobaganda afaafiyey, dhibanihii iyo ehelkii iyo qoyskii iyo reerkii muslimka ay tacsiyeysnaana ku daawanayo, ku fiirsanaya waxaad sheegaysa. Subxaanaka yaa cadiim. Marka aad baan uga digayaa runtii, wax dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo akhlaaq ahaan midna ku fiican maaha. Ehelka dadku ka maqan yihiin iyo qoyskana ha loo turo. Weliba ciddii usoo tacsiyeyn karaysa xaafadan Islii ku nool way usoo tacsiyeyn karaan. Xaafadan California bay degan yihiin. Galabtaan la ballansanahay inaan guriga kusoo booqano aniga iyo asxaab kale. Iyaguna way mudan yihiin in loo soo tacsiyeeyo, in dhibta lala qaybsado, in loo sheego Wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay baa markuu dadka tilmaamayay mu'miniinta wuxuu ku tilmaamay kuwa sabirka badan, markay masiiba ku dhacdana inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun yidhaahda, oo maaragtay wixii gaadhay yidhaahda maa sha Allah facal, ina lilaahi ma akhad walahu ma acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamma. Ilaahay baa dadkan lahaa, Ilaahay baana qaatay. Marka intaan barabagaando iyo been fara badan iyo sharaxaad la wado, waxaa ka qurux badan qofkii dhowna inuu usoo tacsiyeeyo, ka kalena kii dheer iyo kii dhowba kii u tacsiyeyn karaa u tacsiyeeyo, qalbiga loo qaboojiyo. Weliba tacsiyadu waqti bay leedahay diiniyan, inkastoo hadda Soomaalidu iska ballaarsatayba, tacsiyada Soomaalidu waqti ma laha, laakiin tacsiyada Islaamka ee diiniga ah waqti bay leedahay, waa 3 days, waa 3 maalmood. Laakiin tan waxaad moodaa iyo kiisaska noocaana waaweyn oo kale inay Soomaalidii iska waasacsato oo iska furan yihiin. Waa diintan waxay ugu talagashay qofka laga dhintay in 3 maalmood loo duceeyo oo loo tacsiyeeyo oo la samirsiiyo. 3 maalmood kadibna naftii diday ay soo yara gamaartaan, marba la toosin oo la odhan alla qof hebel oo marba qof ku ooyin. Haddii maalin kasta bishaa 30-keeda maalin kasta qof cusub intuu qofkii laga dhintay ee tacsiyeysnaa tiiraysnaa isku soo agtuura ka og ooyo, kan markaasay haddana u bilaabmaysaa qalbigii, markaasuu haddana holcaya, haddana maalinta dambena 5 kale iyo 10 kale iyo 20 kale iyo 50 kale ku ooyey iyaga, markaas haddana qalbigii hore u gubanaya. Marka tacsiyadu diiniyan waa 3 maalmood, laakiin iminka teenu waa non stop, ma laha. Marka waxaan odhan lahaa intaaba aan iska ilaalino inaan buunbuunino been ku darno kiisku meeshuu marayo, iyo inaan bulshada ehelka ah ee Soomaaliyeed ee dal shisheeye wada jooga ee isku duruufta ah ee hal cadow wada leh la isku diro oo la isku buunbuuniyo, been iyo propaganda laga dhex abuuro. Intaas baan kusoo koobi lahaa, waayo meelo badan oo TikTokta u badan tahay baa waxaan ku arkayaa warar badan oo been ah oo faasida, oo markaa taleefon dirtay ee xafiiskii MP-ga u dirtid shaqaalihiisii iyo xafiiskii la xidhiidhidna lagu dhahayo warwarkaa ma hayn, markaad eheladii la xidhiidhan lagu dhahayo waa been, halkana dad baa la soo fadhiya warkaas. Markaad eegtid xarumihii dowladda wax kusoo gudbinaysay DCI-da iyo xogtay daawacda iyo website-yadii iyo wixii fariisidna, waxba ma jiraan. War qofkan wax xag ka keena qofafkaasoo adaaba khatar ku jiraba. Dadka beenta iyo propagandada kiiska buunbuuninaya ee waxaan jirin ku dardaraya lafahooda khatar ku jira. Haddaad wax ku dardartid oo kiisku halku marayo ka hor carartid, soo kuguma fila inta lagu yimaado lagu yidhaha walaalow kiiskan waaba raadinayne, ninkii sheega ma dhaafta weeye, waxaan aad noo sheegtay jid iyo jaha u samayso kuguma filan, waxaan aad adigu sheegtay caddee bes baa kugu filanba. Marka iyaga waxaan odhan lahaa beenta iyo propagandada iyo maaragtay buunbuuninta xaashaa ka lilah ha laga dhaafo. Hada wabillahi tawfiiq.